بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ayaaman qaarkood waxaad maqlaysaa dad doodo ama dad oo video iyo warar oo fatadhuglayaal ama warar been abuur ah ay dadku ay ka soo hadlayaan ummadda reer Banaadir. Waxaynu videoga hore aynu kaga soo hadalnay taariikhda bilow horaadkii hore ee dadka reer Banaadir. Waa xili aysan dhulka haatan Soomaaliya loo yaqaana ayn dadba deganeyn aan ka ahayn boqortooyadii Ajuuraan oo halkaas ka jirtay. Dadka Ajuuraanka ahi waxa weeyaan waa dadka asal ahaan dhulka ku badi gobolada dhexe iyo koonfurta Soomaaliya maamulkoodii lahaan jireen. Dadkii ugu horreeyay ee Banaadiriga ahaa halkaas soo gaarayna waxay ahaayeen waa kuwo heshiis nabadeed iyo wada noolaansho la yeeshtay suldaankii ama boqorkii Ajuuraan. Waagaasi waxaa jiray oday la oran jiray Jalooli. Waxaan ka hadlaynaa maahan waa Jalaali maahan, waa Muuse Aljalaali iyo dadka reer Shingaani u yaqaaniin reer Xaaji Muuse ka hadli mayno. Waxaynu ka hadlaynaa Jalooli, Cabdulcasiis Jalooli. Dadka reer Xamarta ayaa yaqaanaa dadkan Jalooli la yiraahdo. Waa dad caan ah oo waa dad iyaga ku weligooda ku xirnaan jireen dadka gaameedlaha ah. Jalooliga iyo Gaameedle waxa weeyaan waa labo qolo oo kadib Muuse Aljalaali ama reer Xaaji Muuse kadib soo guuray, kuwaasi oo ahaa kuwa ganacsada ahaa, markaas kadibna u fududeeyey dadkii Banaadirkii hore inay xiriir dadka Ajuuraanka ah ay la galaan, kuwaasi oo la socday dadkii la oran jiray Xamuraabiyiinta. Xamuraabiyiinta waxay ahaayeen waa dadkii ugu horeeyey. Marka hore aynu soo sharaxno Xamuraabiyiinta. Dadka Xamuraabiyiinta ahi waxa weeyaan waa ummad ka soo tagtay oo dad taajiriin ah, ganacsiga ku xildheeran jiray oo ka ganacsan jiray meydiga iyo luubaanta iyo xabagta, kuwaas oo ahaa kuwa Afrika ugu iman jiray, halkaa ka qaadan jiray, kadibna u dhoofin jiray bariga fog sida Shiinaha iyo Aasiyada fog ayaan ka wadaa, sida Shiinaha iyo Hindiya. Waagaasi ilbaxnimo aad u sareysay ka jirtay. Xamuraabiyiintu waxa weeyaan waa ummad ka soo haajiri jirtay gobolkii la odhan jiray Shatul Carab. Shatul Carabna waxa weeyaan waa dekado ganacsiyeed oo u dhexeysa Ciraaq iyo Iiraan. Markaas waxay soo dhoofin jireen Hormos bay kasoo bixi jireen, khaliijka Hormoska ayay kasoo gudbin jireen, kadibna soo gudbin jiray Cumaan. Marka saldanadii Cumaan waxay ku aasaasantay waxa weeyaan Xamuraabiyiinta ayaa ahaa dadkii taakuleen ballaaran ugu soo geystay aasaasidii saldanadii Cumaan. Dadkaas Xamuraabiyiinta ahi waxaa la socday nin la oran jiray Muuse mahane Cabdilcasiis Jaloli. Cabdilcasiis Jaloli. Marka aynu ka hadalna marka hore, fiidiyoasha qaarkood waxay yidhahdaan dad soo sawiray dad Xamarta Banaadirka inay yihiin dad doomuhu ku yimid. May, doomuhu waxay ahaan jireen waxa weeyaan waa dadkii ugu dambeeyey oo doon ku soo jira. Dadka ugu dambeeyey waxaynu ka wadnaa macnaha waxa weeyaan waa xilligii Khulafaa Raashidiinta. Waa waqti xilli fog ma ahan, waa xilli dhow weeyaan dadkaasi oo doomaha soo hagaajiyay, laakiin ummado ayaa ka horreeyey oo reer Banaadir ah oo waagaasi dhanka bariga usoo gudbay. Marka saa darteed ayaa waxay noqotay dadka Banaadiriga ahi inay xiriir ballaaran ee la yeeshtaan dadkii Ajuuraanka ahi. Markaas kadib ayaa keentay sida waxaa xasuus mudan waxa aynu mar matxafka Ama archive ee ku yaala Lisbon. Waxaa halkaasi yaala qariidad. Qariidadaasi waxaad ka heli kartaa buugga aynu soo saari doono mar dhow oo lasoo daawici doono, khariidadaas oo ku saabsan sida ay Bortuqiisku ay u soo gaareen halkaasi iyo ummaddii ay markaasi halkaasi kula kulmi jireen dadka reer Bortuqiiska. Nin markaasi joogay ayaa markaasi wuxuu sharxay dadka halkaasi ku deganaan jirtay, dadkaas oo uu ku tilmaamay dad ummad degan, ummad diinta ku xeel dheer, ummad ganacsiga ku xeel dheer, ummad aan nabadda jecel bay ahaan jireen. Waa dagaal kama dhici jireen markaas waagaasi. Markii ugu horeysay ee Bortuqiisku iyo kuwa Banaadiriga ee xeebaha deganaa ee Bortuqiiska halkaasi kula kulmeen. Marka sharaxaad dheeraad ah buug ayaad ka heli doontaa iyo qariidadaasi rasmiga aynu kaga soo sawir qaadanay madxafka la yiraahdo buug ku magac dheernaa Portuguese Companies on the East of African Coasts. Waxaynu ka hadlaynaa macnaha waxa weeyaan waa qarnigii dhammaadkii qarnigii 13aad ilaa iyo bilowgii qarnigii 15aad dadka halkaa deganaa, dadkaas oo uu Bortuqiisku ku tilmaamay inay ahaayeen dad ay midab furan oo uu ku yiri waa dad nabadda jeclaa. Qaarkood waxa uu kusoo tilmaamay magacyadii oo dadkii uu halkaas kula kulmay. Magacyadaasi iyo sida dadka ummadda halkaa deganaa buug aad ka heli doontaan. Ninkaasi Bortuqiiska ahi oo uu la socday, waxaan ka wadaa uu soo diray boqorkii Bortuqiiska, waxa uu halkaasi ugu soo qeexay dadka halkaa deganaa iyo Yahuudii uu halkaasi kula kulmay. Dad Yahuud ah baa jirtay oo uu halkaasi kula kulmay. Saa darteed aniga buugga kuma soo sharxi doono magacyada dadkaasi halkaasi Yahuud ahi oo markay kadib soo islaamay. Marka waxa weeyaan waxaad arkaysaa dadkaas qaarkood oo ku tilmaamay dadka Banaadiriga inay doomo ku yimaadeen. Maaha dad doomo ku yimaadeen, ma ahayn. Waa sidaan hore usoo sheeganay, macnaha waxa weeyaan dad markii dambe soo gaaray halkaasi. Sida aad buugga ka arki doontaan, Muuse Aljalaali oo ahaa odaygii markii ku aasaasay Banaadir, Shingani ayaan ka wadaa, Shingani aasaasay, kadibna u dhoofay dhinaca galbeed, halkaas oo uu kadibna uu kaga soo kaxeeyey ummado kaleeto. Sababtaa waxa uu u baahnaa xoog, dad oo guryaha u dhisa, dad beeraha ka shaqeeya ayuu u baahnaa. Saa darteed ayaa halkaasi waxaa uu keensaday ummado oo Afrika gudaheeda uu ka keenay. Dadkaasi Muuse Aljalaali waxa uu heshiis la golay isaga Muuse Aljalaali isaga oo la socdaa suldaankii ka talin jiray gobollada dhexe ilaa iyo xeebaha Banaadir ee Ajuuraanka ahaa. Waxa ay heshiis la galeen boqorkii Kanu Barnu iyo Songahay. Dadka aqoonta cilmiga leh ayaa garan karaa Kanu Barnu iyo Songahay heerka ay ka taagnaayeen boqortooyadoodii. Ummad ayaa jirtay oo uu ku magacaabay waagaasi Harable, Harable oo ay Soomaalidu maanta u yaqaanaan Hiraab. Waxay ahaayeen afar dhalinyaro bay ahaayeen, afar dhalinyaro oo halkaasi kaga soo kaxaystay bay ahaayeen, oo xoog, kuwa xoog leh bay ahaan jireen. Saa darteeda afartaasi marka uu usoo gudbiyey dhulka markaas.